Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya
His Excellency Recep Tayyip Erdogan.
Madaxweyne Farmaajo oo kulan xasaasi ah uga qayb galay dalka Turkiga, Erdogan oo guri weyn Turkiga ka siiyey Farmaajo iyo xaaskiisa, xisbiga Nabadii Nolol oo mar kale is-abaabulaya, iyo cabsi weyn oo ku wajahan Damuul Jadiid iyo Siciid Deni. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku eegaynaa warkeennan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Farmaajo ayaa kulamo xasaasi ah uga qayb galay gudaha dalka Turkiga xilli arrintan si weyn loo hadalhayo. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kulamo xasaasi ah ka wada gudaha dalka Turkiga xilli xaaladdu markan ay isbedelayso. Shirkii ugu horreeyey ayay ku yeelanayaan dalka Turkiga xubnaha ku bahoobay kudladda Nabadii Nolol shantii sane ee lasoo dhaafay xukumayay Soomaaliya, waxaana shir guddoon kulankaasi ka ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. 30-kii bishii Sebteembar oo Jimcihii ku beegnayd ayuu Farmaajo 4 bil kadib ka dhoofay Muqdisho tan iyo xukunka markii uu wareejiyey, waxaana socdaalkiisa Turkiga uu daaran yahay isku imaatinka shirka Nabadii Nolol oo arrimo dhowr ah lagu faaqidayo. Ajandaha ugu weyn ee shirka ayaa, sida ay inoo sheegeen dad lagu kalsoon yahay, sidii loo sixi lahaa qaladaadkii dhacay doorashadii 15-kii Meey ee Xasan Sheekh Maxamuud kusoo baxay, guuldarada siyaasadeedna biday Farmaajo iyo saaxiibadiis. Agaasimihii hore ee hay-adda NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo saldhig u ahaa Turkiga shantii bil ee lasoo dhaafa ayaa waxa uu isagu yahay qabanqaabyaha shirweynahan oo ay ka qaybgalayaan saraakiil ciidan, siyaasiyiin, xildhibaano, wasiiro iyo qurbajoog ku bahoobay falsafadii ay ku dhisnayd tiimkii Nabadii Nolol. Xildhibaano ka baxay Muqdisho ayaa ku biiraya shirkaasi, waxaana dadka laga xusi karo ka mid ah Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo soo noqday ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya xukuumaddii labada ra-iisul wasaare isku bedeleen ee Kheyre iyo Rooble. Shirka Turkiga ay ku leeyihiin Nabadii Nolol ayaa doorka ugu weyn ee lagu sixi doonaa qaladka ka sokow, waxaa xoog iyo xeeladba intuba ay isugu geyn doonaan helitaanka dhiig cusub oo salaan kaga dhigan karaan dib u soo laabashada xukunka Soomaaliya doorashada 2026 loo ballansan yahay. Ilowreedi lagu kalsoon yahay ayaa waxa ay inoo sheegeen in shirka Turkiga lagu soo hadal qaadi doono sidii ay door ugu yeelan lahaayeen inuusan soo laabanin Siciid Cabdulaahi Deni doorashada 2024 Puntland ka dhaceysa, si taas beddelkeedana ay shakhsi iyaga wataan laga dhigo madaxweynaha cusub ee maamulka Puntland. Sida ay xogta sheegayso, ilaahan aan helnay ayaa tilmaamaya in Axmed Ciise Cawad lagu dadaalayo in Nabadii Nolol isagoo matalaya uu noqdo madaxweynaha cusub ee Puntland, waxaana qorshahaasi ka shaqeynaya Fahad Yaasiin oo ay Cawad saaxiibo ahaayeen in muddo ah. Lagama hordhici karo go'aanada kasoo bixi doona shirka Nabadii Nolol ay ku yeelanayaan Turkiga dhowaan oo qodobo dhowra miis ka saaran yihiin oo ay ka mid tahay sidii loo wajihi karo dowladda Soomaaliya ee hadda raafku ku sameysay xubnihii iyaga ka tirsanaa oo hay-adaha dowladda badankooda laga wada saaray. Waxaana hadda ay u muuqataa mar kale in Nabadii Nolol ay qorsheynayso sidii ay Xasan Sheekh Maxamuud tiimkiisa uga takhalusi lahayd. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa hadda u muuqda in ay qorsheynayaan sidii ay mar kale uga takhalusi lahaayeen Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa Damul Jadiid oo la sheegay in dowladnimadii Soomaaliya ay ka dhigeen dad gaar ah iyo qolo gaar ah. Waxayna mar kale u muuqataa in xaaladdu ay isbedelayso, islamar ahaantaasna hadda ay socoto guux weyn oo ku aadan sidii looga takhalusi lahaa tiimka Damul Jadiid oo dhiig cusub oo siyaasadeed Nabadii Nolol ah Soomaaliya mar kale uu imaan lahaa. Isbeddelka ka dhacaya ka sokow, waxaa mar kale soo baxaya xogo hoose oo tilmaamaya in Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisa ay qorsheynayaan sidii ay uga takhalusi lahaayeen Nabadii Nolol xubnaha ugu fircoon, iyagoo durba qarijiyey Farxaan Qaroole sida lagu eedeynayo hadda baraha bulshadana si weyn looga dareemayo. Isku soo wada duub oo xaaladda guud ee siyaasadda Soomaaliya ayaa hadda mid cakiran, waxaana dalka markan uu ku jiraa jahwareer siyaasadeed, khilaaf ba'an iyo in kala tag siyaasiya dalkan uu mar kale wajahayo xilli xaalad adag dalkan ay ka taagan tahay. Siciid Cabdulaahi Deni qudhiisu wuxuu ku jiraa go'doon siyaasadeed. Dowladdii dhexe heshiis lama aha, Puntlandna heshiis kama ahan oo waa uu isku kiciyey siyaasiyiintii Aranjaan oo hadda la saftay Nabadii Nolol, waxaana isagoo ku jiraa geeri go-an. Axmedoobe dhankiisu waa uu inkiray William Ruto oo la doortay dhowaan.
Waxayna u muuqataa in hadda Nabadii Nolol ay haystaan fursaddii ugu weyneyd ee ugu takhalusi lahaayeen Madoobe iyo Siciid Deni oo u arkeen inay ahaayeen labada shaqsi ee sida weyn ula dagaalamay intay xilka dowladnimada Soomaaliya hayeen. Isku soo wada duub oo xaaladda siyaasadda ee Soomaaliya ayay markan doonayaan in Nabadii Nolol saameyn weyn ay ku yeeshaan, xilli mar kale ay qorsheynayaan inay ka takhalusaan gebiyahaan cid walba oo ka hor timaada nidaamkooda, sida ay noo xaqiijiyeen xubno xeeldeerayaal siyaasadeed ah oo la hadlay dhanka wararka. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ayaa hadda wada istaraatiijiyad iyo qorshe cad oo ay kula dagaalamayaan Nabad iyo Nolol tiim ka tirsan ee kasoo horjeeda Damul Jadiid oo ay rabaan inay dhaafiyaan gebi ahaan siyaasadda guud ee dalkan Soomaaliya. Qalqal weyn ayaa durba soo wajahay tiimka Xasan Sheekh Maxamuud iyo Damul Jadiid, waxayna mar kale dareemayaan culeys siyaasadeed oo weyn oo uga imaanaya dhankaas iyo sidoo kale Nabadii Nolol, waxayna iyagu qudhowdu qorsheynayaan qorshihii ay uga hortegi lahaayeen isbahaysiga siyaasadeed ee ka socda Turkiga iyo kulamada Farmaajo uu ka wado gudaha waddankaasi. Erdogan ayaa dhinaca kale guri weyn Turkiga ka siiyey madaxweyne Farmaajo xaaskiisa, isagoo ku boqoray inuu soo dego Turkiga maadaama uu yahay madaxweynihii ugu wanaagsanaa abid ee Soomaaliya soo maraa, wuxuuna ku qeexay inuu yahay nin jilbaha u dhigay siyaasad xasiloon oo Soomaaliya ay yeelato iyo isbeddel degdeg ah oo dalkan Soomaaliya ku dhaca. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la siiyey guri qasri ah, waxaana gurigan gacanta u geliyey Erdogan, wuxuuna sheegay inuu ugu talagalay Farmaajihii xaaskiisa iyo carruurtiisa inay ku noolaadaan. Waxaana la filayaa in sanad kadib Farmaajo uu soo laaban doono, sida ay inoo sheegeen xubno ka agdhow Farmaajo, maadaama guri qasri ah laga siiyey gudaha waddanka Turkiga ee dalkaasi, gaar ahaan magaalada Istanbul ee caasimadda waddanka Turkiga. Isku soo wada duub oo Farmaajo ayaa markan waxaa raadinaya wadamo fara badan oo caalamka ah oo doonaya in mid kasta waddankiisa guri ka siiyo. Hase yeeshee Erdogan ayaa noqday madaxweynihii ugu horreeyey ee si toosa usoo dhaweeya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo, guri qasrina ka siiyey dalka Turkiga. Ugu dambeyn, cabsi weyn ayaa ku wajahan Damul Jadiid iyo Siciid Deni xilli xaaladdu ay isbedelayso, waxaana markan soo xoogeysanaya warar kala duwan oo tilmaamaya in Siciid Cabdulaahi Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay dareemayaan loolan siyaasadeed weyn oo dhanka Turkiga ah uga imaanaya, iyo in fallaare ay kusoo ganan tahay dhanka Muqdisho iyo Garowe. Waxaana markan la sheegay in Deni Xasan Sheekh Maxamuud ay teleefon iskula hadleen, iyagoo iska bahaysanaya sidii nidaamka Farmaajo aysan mar kale dalkan dib ugu soo laaban lahayn. Guud ahaan saaxiibayaal, wanageynta wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.